Dhageysiga dacwadda kiiska Caashe Ilyaas oo muddo 8 cisho ah horyaalay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta maxkamaddu waxay ku riday dil toogasho ah saddex ruux oo ka mid ah 10 eedeysane oo kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas loo haystay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Caaisha Ilyaas.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso.
Sidoo kale garsoorku waxa uu sheegay in uu xukunka ka furan yahay racfaan muddo bil ah. Waxa kale oo ay maxkamaddu fasaxday toddoba kale oo ka mid ah eedeysanayaasha oo ay ku tilmaantay kuwo aan dembi lahayn.
Toddobada kale laakiin uusan keenin, eediisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan.